Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa maase magaceeda la yidhaahdo Waxqabad. Waxqabad waxay u soo baxday Cabdikariin Axmed Mooge maayarka, waanu mutaystay. Ninaan waxba qaban way soo bixin, nin waxa qabtumay u soo baxday waa tan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maasadii Waxqabad. Adaa maayarow taariikhda mudan meeshay gashiye ree Mooge eh. Marka hore salaan muslimkay furiye maftaaxiisatee. Marka xiga waxaan kuu marinayaa murti dhaxalgaloo dhaqankii mudnaa bilgihiyo hiddii ku mariimanoo maskax curinta qaankala miirtayoo maahmaah sidee. Anigoo matala bulshadoo midaan madasha u imiye adna maanka dhugo. Eedha maayarow wiil miganoo maahirgeel dhaqdaa maalintii biyaha malkaduu istabay maashkii hormada ceel madaysan iyo maaxduu galay hees macaan ku yidhi maydhoy raggaa midna dhaqasho muday midna marin anfaco. Macnuhuna ka dhigan midha beeris iyo maantiiyo waxqabad. Eedha maayarow muddadii laan jirtayba maanu arag hortaa mid muwaadiloo magaalada dhisoo caasimada mudan ku mariima ubax qurux muujiye waad mahadsantahe dalka hore u mari. Eedha maayarow muddadii laan jirtayba manaxaanadii maxas iyo agoon miskiin iyo danyare dhulkoodii marsaday malafsigay barteen. Adigaa macnaha ka madnoocayo meel kaga xidhee waad mahadsantahe dalka hore u mari. Eedha maayarow muddadii laan jirtayba madaxweyne iyo maxkamad sare iyo meel wasaaradii iyo macnaha loo karkaba isu wada maroo may lahayn midaad hadda meesha kale kaga maarantee. Waad mahadsantahe dalka hore u mari. Eedha maayarow ma noolee dadkani sidii liin macaan mar loo tujiyaa loo mudsaday. Waad mahadsantahe dalka hore u mari. Eedha maayarow muddadii laan jirtayba maanu arag hortaa ma ducaysanoo lama jeertoo meeshaa tagtaba naqshad muhindisiya laamay muuqato dad isugu midyee waad mahadsantahay dalka hore u mari. Heedha maayarow ma la waarayee mawd yimaadaye markay taada tahay mawlahay jannada midhihii ka baxay agumayracee. Malab xabag barsheed ha ku mayracee waad mahadsantahay dalka hore u mari.